Waxay noqdeen rajada iyo codka boqolaal haween ah. Ulajeedkoodu waa inay haweeney kasta oo nugul hesho xuquuq iyo cadaalad. Sidoo kale waxa ay muujiyeen awoodda isxilqaanka.
Ubax Maxamuud Cali iyo kooxdeedu waa gabdho dhalinyaro ah oo bartay sharciga. Waxay si isxilqaan ah ugu shaqeeyaan haweenka nugul sida kuwa ku nool xeryaha barakaca, kuwa ka soo jeeda beelaha la haybsooco iyo haweenkaan awoodin inay xuquuqdooda difaacaan. Ubax waxay sharaxaysaa qaabkay u caawiyaan haweenkan.
Halkaa waxaa kusoo fariisanaysaa maamo waxba haysan, waxay ku dhahaysaa dhibaata la ii geystay, warqadii baan u qornaa. Systemka labaad oo aan sameynay waxaa weeye galdacwadeedkii mid gadan karta iyo mid aan gadan karin baa iskugu jira. Midii aan gadan karin waxaan u sameynaa inaan galdacwadeedka u gadno oo galdacwadeedka anagu ka bixino, qayb inaan bajaajta ka bixino baa laga yaabaa. Midaas waxaa sii raacsaa in haddana maxkamadda horteeda laga difaacay si free.
Faadumo Nuur Maxamed waxay ka hadlaysaa siday u taageereen gabdhahani iyadoo aan wax dhaqaalaa lagu xirin.
Waxaan deganahay Kaam Ajuuraan. Hadda ka hor gabar baa aniga oo la iga qaatay oo la iga say u joogtay oo gabadhi iigu joogtay barteeda la waayey. Xafiiskaana micnaha antaa nimid baa la ii qareemay oo meel kastaba la iigu dooday oo gabadha la iiga soo dhiciyey. Taas baan wax walba siisanaynin. Maadada labayso nin baa anigu waan isqabi jirnay. Ilaahay amarkiisa way dayacay. Xafiiskaana nimid, waraaqa la isiiyey, maxkamadda la iigu gudbiyey, xuquuqdii oo aan ku lahaa waa la iga siiyey. Qof intaasoo oo dhibaato haysatay oo curyaansanoo meel ku jabnaa oo loo gurmaday, wax loo qabtay, qof ilmihiisa waayey mise ilmihii loo soo dhiciyey, aad waa dareemi karta, walaalo.
Inta badan haweenkani waxay wajahaan dhibaatooyin salka ku haya helidda xuquuqdooda. Ubax ayaan weydiinay sababta ku riixda sii wadida shaqadan.
Qof maskiina inaa caawiso oo dhibaatadii ku jira ka saarto waxyaalaha nagu riixa weeye. Dadkeena waa dad nugula, waa dad saboola, waa dad danyara. Waxay u baahan yihiin caawin. Waajibaad baan laga saaray, Ilaahayna waajibaad laga saaro oo dadka masaakiinta, dadka laga dardaarmay in loo hadlo, loo qareemo, cod loo noqdo.
Safiya Diiriye ayaa dhankeeda sharaxaysa adeegyada la siiyey iyo faa'iidooyinka ay ka heshay.
Anagu markii qaladaadka gabar aan dhalay ay ku dhacday, arrinta aan kala kaashtay gabdhahan u xilsaaran u qareemidda dadka, markii arrintii loo geeyey, daawooyinna way heshay, waa la baaray, ninkii baa lasoo qabtay, CID baa gacanta loo geliyey, ereyadii baa laga helay caddeyntoodii, ehelkiisi baa loo soo xiray. Annagoo hadda isma leh nin dhib geystay owel waa iska carari jiray, wax tixraaci jiray male, adigu dhibanaa tahay.
Ma jirto cid gaar ah oo ka gacan siisa arrimahan, balse isku daygooda mutadawacnimo ayay ugu guulaysteen kiisaska haween badan oo xuquuqdoodii si cadaalada ku helay.